Wasiirka hore ee wasaaradaha warfaafinta iyo qorsheynta dowladda Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, kana mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool, ayaa shirkan jaraa'id uu ku qabtay Garowe kaga hadlay duulaanka maamulka Hargeysa uu kusoo qaaday gobolka Sool, wuxuuna dhinaca kale baaq ku aadan xoreynta gobolkaasi u jeediyey shacabka iyo waxgaradka gobolkaasi.
Waxaan halkan sidoo kale bogaadin iyo hambalyo uga soo jeedinayaa cuqaasha beesha Jaamac Siyaad iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka oo arrinta hadda taagan ka dhiidhiyey, codkooda ku biiriyey, yidhi dooni mayno reeryada gumaysiga, dooni mayno inuu qabiil noo dowladeeyo, oo codkooda si dheer iyo si gaabanba u sheegay, oo ay ku jiraan jaaliyadaha dibadda London ay ku jiraan ee beesha Jaamac Siyaad. Si gaara waxaan u salaamayaa Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke Axmed Hoolif oo 100 iyo dheeraad jira, oo isagoo Laascaanood jooga, dhexdeeda jooga, Jaamac Siyaad ku leh oo Dhulbahante ku leh oo Harti ku leh oo Daarood ku leh ee tollo ayay. Hadalkaasi waxaan rabaa inuu diiriyo 100 iyo dhowr jirkaa u dulqaadan waayey daandaansiga iyo gardarrada iyo gumaysiga iyo tacadiga loo geysanayo oo qabiil kale u geysanayo dadka ehelkiisa ee xoogga leh. Isagu yacni waa macduur oo nin maanta dagaalami karaya maaha, dadka xoogga leh buu la hadlayaa oo beesha Jaamac Siyaada.
Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dhinaca kale fariin u diray kuwa kasoo jeeda gobolka Sool ee ku gacansiinaya Somaliland dhibaatada ay ku hayso shacabka gobolkaasi, isagoo ugu baaqay inay dadkooda kula midoobaan difaaca dalka.
Inta la socotay ee beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan Korneyl Mahad Cambaashe iyo askartiisa, waxaan leeyahay dadkiina idinkaa gumaynaya ee dadkiina gumaysi ma ogola, ka daaya baan idin leeyahay. Taariikhdu way isqoraysaa, arrintani sii socon mayso. Dadku waxa ay doonayaan baa suurto geli doona, waxa ay beel kale oo meel kale ka timi dooni mayso. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhimaysaa, waqtigu dhammaaya wuu dhaqaaqi doonaa. Yacni waxa weeyaan dadku waxay doonayaan baa suurto geli doona, jeegaantu waxay doonaysa ee dulmigii socon maayo. Soomaali dhexdeedana ka socon maayo, Jaamacsiya dhexdiisa ka socon maayo, Dhulbahante dhexdiisa ka socon maayo, Harti dhexdiisa ka socon maayo, Daarood dhexdiisa ka socon maayo. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaa, waa sacabkoo tima ka soo baxeen.
Wasiirka hore ee qorsheynta iyo warfaafinta Puntland ayaa ugu dambeyntii ka hadlay hadal dhowaan baraha bulshada la soo geliyey oo Somaliland ay ku hanjabaysay inay dumin doonto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in haddii Laasacaano dhibgaarto aysan Burco, Berbera iyo Hargeysa dhisnaan doonin.
Ayaamaha waxaad keentoon social media geysaan Laascaanood baanu duminaynaa. Laascaanood hadduu dumaysaa, wallaahi baan Berbera dhisnaanayn oo Burco dhisnaanayn oo Hargeysa dhisnaanayn, furintuna inaanay Tukaraq ahaanayn. Furintu Tukaraq ahaan mayso, haddaan ku celinaya, wallaahi baana Tukaraq furintu ahaanayn. Burco laysugu imanayo oo Og baa laysugu oo Caynabaa laysugu imanayo oo buurihii baa dib u fuuli doontaan oo lafaruugii baa dib ugu noqon doontaan ahaydeen. War raggii sagaarada magteeda idinka qaadi jiray inaad maanta tidhahdaan dhulkoodii baanu qaadanaynaa, war arrintaas Isaaqoo suuragal idinma ahae. Waxaa leeyahay tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. War maantaay nabad haysataan, war maantaad caana haysataan, inamada yaryar aad soo lugoyseen ee Tukaraq soo tugteen, war hoy waxa weeyaan maydkooda la noqda intay maanta idiin nool yihiin, war la noqda. Qorina lama noqon doontaan, ragna lama noqon doontaan. Hadday xabadi Laascaanood dhexdeeda ka dhexdana, hubaal waxaa Burcay ka dhici doonta, Hargeysay ka dhici doontaa, laysugu iman doonaa. Run baanu idiin sheegaynaa, maanta waa Dhulbahanta waa israacay. Jaacsiyaad baa dusha idinku siray, Jaacsiyaadna waa idin dhigay, Mahad Cambaashaa idinku haray, isagana xoogaagaa sarkii oo haysan waanu ka gaxaysananaa. Beelaa rag baa dhalay, aabbayaashood iyo hooyooyinkood baa ka gaxaysanaya, oo wallaahi baana yeelay xabadda Harti soo riday, Daara soo riday in loo dhigo inaanay yeelayn, waa laga gaxaysanayaaye. In Cambaasho adigu cidlaha ku soo dhicin.
Cabdisaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.